Alaabtan waa maaska timaha la marsado. Waa maas yar oo fudud oo timihii nafaqeynayo, oo timihii bixinayo, oo timihiina ka dhigaya jileec, madow, xariir ayuu ka dhigayaa maaskan. Timahana wuu nafaqeynayaa, jajabka iyo siibitaanka iyo googo-a waxyaabahaasna wuu ka dhameynayaa, timahana si degdega ayuu u bixinayaa. Marka ka faa'iideysta, walaalahayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty oo uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiin, waa deenisid. Cashar kaloo cusub ayaa inoo wadaa. Waxaan inii sidaa alaabtan yarta oo weelka noogu jirto. Alaabtanna waa maaska timaha la marsanayo oo timaha bixinayo, oo timaha nafaqeynayo, oo timahana shayna qurux badan u yeelayo, oo timahana jileec iyo madow iyo xariir ka dhigayo, walaalahayga. Marka maaskaas ayaa maanta inii wadaa. Maaskana timaha shayni ayuu siinayaa, quruxna wuu ka dhigayaa, madow iyo xariirna wuu ka dhigayaa, wuuna bixinayaa. Maaska yar ayaa marka maanta sameysanaynaa, walaalahayga. Kana faa-iideysta oo kana bogta qeybta dambe videoga waxyaabaha aan ka sameeyey iyo sidaan u sameeyey maaskan. Maasha Allah, waa maasa ani ahaan la dhacay oo maasha Allah tabaarakallah ah, oo timahana bixinaya, timihii nafaqeynaya, jajabka, siibitaanka, googo-a, waxyaabahaas oo dhan ayuu timaha ka dhameynaya, timahana si degdega ayuu u bixinaya, walaalahayga. Bismillaah, maaskeenii timaha ayaan sameysanaynaa, walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay makiinada haylka lagu shiito oo la socoto makiinada weyn. Makiinada ayaan iskula dardarsanaynaa alaabteena. Waxaan ku shubay ukun ayaan ku shubay. Ukunta shahrigeeda waayo, xabkeedii ma ahan, waa shahrigii oo keliya. Hal xabo ukuna shahrigeedii ayaan ku riday, qeybtii yelowga ahayd waayo, walaalahayga. Xabkii waan kasoo daadiyey, waa qeybta yelowga oo ukunta oo shahriga ah, xabkiina waa iska daadiyey. Marka shahriga oo keliya ayaa u baahan tahay. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa miyoneyskan ayaan ku darsanaynaa. Dhalada waxaa noogu jiro waa miyoneyskii la marsanayay rootiga ama isleyska sidii u taqaanid. Miyoneyskan ayaan hal qaanda ku darsanaynaa ukunteeni noogu jirtay makiinada yarta oo heelka lagu shiido. Miyoneyskana, walaalahayga, aad ayuu timaha ugu fiican yahay, wuuna madoobayaa, wuu nafaqeeyaa, wuu bixiyaa. Basal iyo waxyaabo badan oo timaha faa-iido u leh ayuu ka sameysan yahay miyoneyska. Marka hal qaando miyoneys ayaan ku darsanay alaabneyskii. Markii aan kusoo darnay, sidoo kale waxaan ku darsanaynaa saliidan coconut oilka ama saliid qumbo. Midaan caaga ayaan isticmaalayaa, saliidan buluugta, laakiin tinta aad ayay ugu fiican tahay. Midda daasadana waa isticmaali kartaa. Hal qaando ayaan ka darsanaynaa oo saliid qumbihii ayaan waxaan ku darsanaynaa alaabteenii weelka noogu jirtay. Saliidana, walaalahayga, saliidaha kale way ka qaalisan tahay, timahana aad ayay ugu fiican tahay. Haddii aa heli kartid oo kale isticmaal, timaha aad ayay ugu wanaagsan tahay. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa saliid saytuunkan ayaan ku darsanaynaa, ama olive oil ama saliid saytuun sidii aa u taqaanid. Hal qaando waxaan ku darsanaynaa oo saliid saytuuna. Midda dhalada ayaan isticmaalayaa, midda caagana waa isticmaali kartaa. Muhiimadda waa inaa haysataa saliid saytuun. Marka hal qaando oo saliid saytuuna ayaan ku darsanay alaabteeni yareed oo noogu jirtay makiinada. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa, walaalahayga, saliidan castor oil ay ku qoran tahay. Saliidan aad ayay iyadana timaha ugu fiican tahay, timahana way bixisaa, waana saliid aada u nafaqo badan. Wax yar ayaan ku darsanaynaa, intaas ayaaba naga badan. Waxaana kasoo gaday supermarketka, dukaamankana in laga helayo ayaan u malaynaya, ama meelaha shoppingka ka raadiya. Intaan ayaan isku soo shiidayaa, walaalahayga. Intaan makiinada noogu jirto ayaa isku soo shiidayaa, wax kale oo aan ku darayna ma lahan. Waa ukuntii, waa miyoneyskii, waa saliidihii saddexda xaba oo aan ku darnay. Intaan ayaan isku soo shiidayaa. Markii aan soo shiido ayaa isku soo noqonaynaa, wax kale oo aan ku darayna ma lahan, walaalahayga. Alaabtii waan soo shiiday, walaalahayga. Makiinada ayaan haatana furaynaa, waxaan ku gadisanaynaa weel yar. Sida smoothka ah ayay hadda noogu soo baxday, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Kareem ayay noo noqotay. Wax kaloo aan ku shiidnayna malahan, intii makiinada noogu jirtay oo keliya ayaan ku shiidanay. Sidaas kareemka ah ayayna hadda noogu soo baxday. Alaab kaloo yar ayaan ku darsanaynaa oo ayadana aad iyo aad u fudud oo timaha nooga ilaalinayso jajabka iyo siibitaanka. Kareem caadi ayay noo noqotay, wax qashina malahan, wax taagtaaga malahan oo tinti kaa dhibaayo, mana ureyso. Sidoo kale saliidaha ayaa carfinayo. Waxaan ku darsanaynaa kaabsulkan ayaan ku darsanaynaa caaga noogu jiro. Waa kaabsulkii tinta waaye, bixinayay jajabka, siibitaanka, googa-a ayuu kaabsulkan timaha ka dhameeyaa.
Waana capsule aada u fiican, waxaana lagu gadaa meelaha shoppingka. Aniga ayaa isticmaalay, aad ayaana ugu bogay walaalahayga. Horeyna waan kugu sheegay, capsulekan timaha jajabka, siibitaanka, googo-a ayuu ka dhameeyaa. Laba xabo capsule ah ayaan ku darsanaynaa. Capsuleka gudaha waxaa uga jira saliidda yar oo keliya ayaa u baahannahay, qolofka waa iska tuureynaa. Marka capsulekan haddii ay timaha kaa jajabayaan oo kaa googo-ayaan oo kaa siisiibanayaan oo kaa daadanayaan, isku ogow, timaha wuu kuu xoojinayaa, jajabka iyo siibitaankana wuu kaa joojinayaa. Laba xabo capsule ah ayaana nagu filan, laba xabo keli ayaan ku darsanaynaa. Meelaha shoppingka ayaana laga helayaa walaalahayga, musawir ka qaata. Labadii xabo capsulka ahaa waan kusoo daray walaalahayga. Haatanna waan qasayaa, si fiican ayaan isku dhexgelinayaa si uu capsulka u dhexgalo alaabteeni markii hore noo shiidnayd. Haddii aa rabtidna waa ku shiidi kartaa, haddaa rabtidna sidaan ayaa ugu qasaysaa. Capsulkaas timaha quruux ayuu ka dhigaa, wuuna bixiyaa, sidoo kalena jajabka, siibitaanka wuu ka ilaaliyaa. Marka walaalahayga, ka faa'iidaysta. Aniga waxaan jeclaa wax walbo faa'iido leh inaa ini kaga faa'iideeyo. Alaabtii markii aan kusoo qasay capsulkii labada xabo ahaa oo tinta, sidaas ayay noogu soo baxday. Maasha Allah, kareem caadiya ayay noo noqotay, waana inoo diyaar. Haatana waxaan la wadaagayaa sida loo isticmaalayo iyo inta jeer oo la marsanayo. Marka hore waxaa sameyneysaa, alaabta ayaa soo qaadanaysaa oo soo diyaarsanaysaa. Markii aad soo diyaarsatid, timihii ayaa u imaaneysaa, timihii waa qabanaysaa, waa kala baraysaa. Markii aad kala bartid, alaabtaadii ayaa madaxii marsanaysaa. Timahaaga haddii ay aada u badan yihiin oo kale, waxaa sameynaysaa lineba marmari, intaa qayb qayb u kala hagaajisid oo u duuduubtid, qaybba marmari alaabtan. Hadday timahaaga yaryihiin, intaa kala bartid, lineba marmarso oo ku duub, haddana lineka kala mari oo ku duub oo wada gaarsii oo dhexda madaxa salka ka mari, meesha ay timaha kasoo baxaan, lafta, geesaha madaxoo dhan maaskan wada gaarsii oo si fiican u wada mari. Markii aa intaas aa sameysid, waxaa sameynaysaa bac ayaa madaxa gashanaysaa, waa kula huurinaysaa. Hal saac ayaa ku joogaysaa ama 40 daqiiqo, sidii aa jaaniska u heysid ayaa ku joogaysaa, ilaa ay kugu huursanto oo maaskii uu madaxii dhex galo oo si fiican kuugu qalalo. Markaas kabacdi ayaad iska dhaqaysaa. Shaamba ma iskaga dhaqaysid, waxaa iskaga dhaqaysaa doobiye shaambo ayaa iskaga dhaqaysaa, ama conditionka madaxa lagu dhaqdo ama nafaqada sidii aa u taqaanid ayaa madaxa ku dhaqaysaa. Ma la rabo madaxaaga inaad shaambo ku dhaqdid, waayo alaabtii aa marisay ayaa ciyow kaa baxayso. Marka nafaqa leh madaxa ku dhaqo, ama doobiye shaambo ama condition sidii aa u taqaanid ayaa madaxa ku dhaqanaysaa. Si fiican iskaga dhaq. Markii madaxa iska soo dhaqdid, waxaa sameynaysaa saliidaada iska marsanaysaa. In saliid ku taalo ayaad marsanaysaa madaxii. Alaabtan sidaas ayaa loo isticmaalayaa oo madaxa loo marsanayaa maaskan. Sidoo kale wiigii waxaa ka marsanaysaa alaabtan 3 maalin ilaa 2 maalin ayaa ka marsanaysaa oo maalin dhaaf ay u dhexeyso. Hubaal waaye timahaaga inay kuu noqonayaan xariir, jileec, madow ee nafaqana kuu helayaan, sidoo kalena shayna ay yeelanayaan. Alaabtan timaha shayna qurux badan ayay u yeeshaa, timaha way birqisaa, madowna way ka dhigtaa, nafaqana way siisaa, jileecna way ka dhigtaa, xariirna way ka dhigtaa. Sidoo kale waa la marsan karaa timaha jilcisada leh. Sidoo kale maaskan timaha jajabka, siibitaanka, googo-a, waxyaabahaasoo dhan ayuu ka dhameynayaa, waayo waxaan ku darsanay capsulkii timaha bixinaya ayaan ku darsanay oo jajabka, siibitaankana ka dhameynayay. Marka waxyaabahaasoo dhan timaha wuu ka dhameynayaa maaskan. Ka faa'iideysta walaalahayga, waana maas maasha Allah tabaarakallah oo nafaqo dhammaystiran ah. Ukunta timaha nafaqo, fitamiin ayay siisaa. Miyoneyska sidoo kale timaha nafaqo siiyaa, aad ayuuna ugu fiican yahay. Jileecna wuu ka dhigaa, madowna wuu ka dhigaa, wuuna bixiyaa. Waxaa ku jira maadooyin timaha u fiican oo nafaqo leh. Sidoo kalena wuxuu ka sameysan yahay basal. Basal maa timaha lagu gaaraahe? Waa maya. Marka timaha nafaquu siinayaa miyoneyska. Sidoo kale waxaan ku darsanay saliido kala duwan. Saliidahaas ayagana waxay kaa caawinayaan timaha inay kuu jilciyaan oo kuu bixiyaan. Saddex saliidood oo aada u fiican oo aada u nafaqo badan ayaan ku darsanay. Marka ka faa'iideysta walaalahayga, alaabtan waxaa waaye garantii, waa sheenadan dheeldheelka weyn. Aniga waxaan iniisoo tijaabina halkaa iniima keena. Alaabtaana timaha way bixinaysaa. Sidoo kale xabiibaati, waxaa inoo soo wadaa challenge timaha lagu bixinayo. Alaab maasha Allah tabaarakallah oo dhammaystiran oo hadda wadato saliideedii iyo waxyaabihii la marsanayay oo timaha noo bixinayso. Waana challenge fudud insha Allah. Qofkii kasoo bixi kara hadde fartaha soo taago insha Allah, commentiga noogu reeb. Challengegan waxaa waaye challenge dhaafay waaye.
Timahana lagu bixinayaa, waana muddo yaroo kooban. Challengegaas ayaa inoo soo wadaa, xabiibaati. Challengegaasna waa inoo bilaabayaa insha Allah, Ilaahay idinkiis. Videogan sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Channelkeena haddii aa ku cusub tahayna, hadda subscribe saar si aad daawadaha kuwaad u noqotid, gambaleelka riix. Sidoo kale like-ta ha naga hilmaamin, share gareynta ha naga hilmaamin. Haddii aa hore noola joogtana, waa ku mahadsantahay la joogitaankaaga.